Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu kaga hadlayno ciyaaryahankii, laacibkii, halyeygii reer Holland, kooxda Ajax, Real Madrid iyo weliba kooxda AC Milan, Clarence Seedorf ayaa qaatay diinta Muslimka oo islaamay. Ilaahay qofka uu la maago hanuun ayaa markaasi guulaysta, isla markaasna ma ahan wax cid walba ay samayn karto, laakiin waa qofkii Alleh uu la maago inuu soo hanuuniyo. Maxaad ka taqaan ciyaaryahankan laacibka ah ee Seedorf? Waan hubaa in asxaab badan oo si weyn ciyaaraha ula socda ama mucaashiqiinta kubadda cagta waayo waayo ay yaqaanaan ninka uu yahay Seedorf, laakiin yuu yahay qofka arrintan ka dambeeyey oo ku qalqaaliyey una soo bandhigay kuna qanciyey inuu diinta Islaamka qaato? Laacibkii hore kubadda cagta ee reer Holland, Seedorf, oo aynu ognahay inuu yahay ciyaartoyga keliya ee saddex kooxood oo kala duwan Champions League la qaaday. Fadlan, barnaamijkan waa barnaamij aad iyo aad u muhiima. Waxaan kaa codsanaynaa, saaxiibayaal, si dad badan uu u gaaro, isla markaasna ay ugu farxaan, in aad barnaamijka sii gudbisaan oo aad sii qaybisaan. Warkan waxaa ku dhawaaqay maalinimadii Jimcada, isla markaasna salaadii ugu horreysay tukaday ciyaaryahan Seedorf. Bartiista Instagramka ayuu ku soo qoray fariintan uu ku leeyahay: "Si gaar ah ayaan ugu mahad celinayaa fariimihii kala duwanaa ee isoo gaaray ee dabaaldegga ku aadan in aan ku soo biiray bulshada Muslimiinta ama qoyska Muslimiinta." Wuu sii hadlay, waxa uu yidhi: "Aad iyo aad baan u faraxsanahay in aan ku biiruu," yidhi, "walaalaha gabdhaha iyo wiilasha ee adduunka oo dhan ku kala sugan. Gaar ahaan waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa xaaskayga Sofia oo," wuxuu yidhi, "i bartay micnaha dhabta ah ee qotada dheer ee Islaamka." Seedorf arrin kaloo muhiima ayuu ka hadlay. Waan ognahay dadku marka ay soo galaan diinta Islaamka magaca Muslimiinta ayay qaataan, laakiin isagu wuxuu sheegayaa inuu qaadan doono magaciisii ama uu sii haysan doono magaciisii, isagoo taasina sabab uga dhigaya inuu yahay magac ay waalidkiis u bixiyeen. Laakiin inkastoo Muslim uu noqday, haddana wuxuu sheegay inuu sii haysan doono magaciisii. Marka wuxuu yidhi: "Magacayga ma bedeli doono, waxaan ku socon doonaa," buu yidhi, "inaan sii wato magacii waalidkii ay siiyeen." Clarence Seedorf, dhammaantiin adduunka oo dhan cid walba oo joogta waan idin jeclahay, ayuu yidhi. Fariintan uu soo dhigay Seedorf bartiisa Instagramka dad aad u fara badan ayaa ka farceliyey, islamarkaasna aad iyo aad ugu hambaliyeeyey. Dad badan oo Muslimiinana aad iyo aad bay u soo dhoweeyeen. Wuxuuna ka mid noqonayaa dadkii kubadda cagta caanka ahaa ee dunida ee ku biira diinta Islaamka, mid ka mid a dadkii ugu caansanaa. Waa qof Ilaahay soo hanuuniyey. Dhinaca kale markaynu fiirino Seedorf, waxaa jirta in uu u mahad celinayo xaaskiisa Sofia, laakiin sidee bay arrintaas ugu suurta gashay? Horta arrintan waxay ka dhacday waddanka Imaaraadka Carabta oo uu kaga dhawaaqay inuu diinta Islaamka uu galay. Xaaskiisa Sofia waa gabar u dhalatay waddanka Iiraan, waxaa la yidhahdaa magaceeda Safiya Markamati. Waxaa la sheegay inay si weyn ugu qalqaalisay, gacanna ay ka geysatay in Seedorf uu fahmo Islaamka. Seedorf wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda dunida sida weyn caanka uga ah kubadda cagta, islamarkaasna magac weyn ka sameeyey. Seedorf wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda dunida sida weyn caanka uga ah kubadda cagta, islamarkaasna magac weyn ka sameeyey. Dalkiisa Holland wuxuu ka noqday halyey weyn, waana ciyaartoyga keliya ee saddex kooxood oo kala duwan kula guulaystay koobka Champions League ama koobka horyaalada Yurub. Kooxda Ajax ayuu la qaaday koobka, wuxuu kaloo koobka la qaaday kooxda AC Milan, Real Madridna waa uu la qaaday. Marka wuxuu noqday ciyaartoyga keliya ee ilaa iyo hadda saddex kooxood oo kala duwan kula guulaystay koobka Champions League. Sida halkan idinkaga muuqata, ciyaaryahan Seedorf kooxda Ajax ee reer Holland wuxuu Champions League ama koobka horyaalada Yurub la qaaday xilli ciyaareedkii 1994, 1995. Kadib waxa uu wareegay kooxda Real Madrid ee waddanka Spain, kadib markii kooxdu ay aragtay laacibnimadiisa, gaar ahaan qadka dhexe iyo habka kubadda loo maamulo qadka dhexena, islamarkaasna uu ka dhigay qaranka Holland iyo kooxda Ajax mid aad iyo aad u fadhiya. 1997-dii, 98-dii xilli ciyaareedkaas ayuu kooxda Real Madrid kula guulaystay Champions League. Kadib Wuxuu u wareegay kooxda AC Milan xilli ciyaareedkii 2002 2003 iyo 2006 2007 ayuu kula guulaystay laba koob oo Champions League. Xagga qaranka markaynu fiirin Holland, wuxuu ka ahaa laacib aan laga daba hadlin. Seedorf ayaa u matelay waddankiisa Holland ciyaaraha UEFA iyo koobka adduunka. Sanadkii 1998-dii ayay u saftay xulka qaranka waddanka Holland ciyaarihii koobka adduunka. Saddex marna wuxuu gaaray ciyaaraha wareegga sideed dhamaadka. Seedorf markii ciyaaraha uu ka fadhiistay, wuxuu u wareegay xagga tababarka. Kooxda AC Milan ayuu tababaro u noqday, xulka qaranka waddanka Cameroon sidoo kale tababaro ayuu u noqday. Sanadkii hore isaga iyo feeryahanka Khabiib ee muslimka ah waxay wada sameeyaan akademiyad ay ugu talagaleen in ciyaartoyda ay ku bartaan ciyaaraha feerka iyo legdanka iyo weliba kubadda cagta. Waxaana markaasi uu sheegay in isaga iyo Khabiib ay leeyihiin aragti midaysan oo ku aadan ciyaaraha. Seedorf wuxuu dhashay 1-dii bishii Abriil 1976-dii. Haddaynu fiirino kooxaha uu soo saftay ciyaartooygan Seedorf, kooxda Ajax ayuu ka bilaabay 1992-dii ilaa iyo 1995-tii, wuxuuna Ajax u saftay 65 mar, 11 goolna waa uu dhaliyey. 1995-tii ilaa 96-dii Sampdoria ayuu u ciyaarayey, 32 kulan ayuu saftay, saddex goolna waa u dhaliyey. 1996 ilaa 1999-na Real Madrid ayuu u ciyaarayey, wuxuu u dhaliyey 15 mar, 121 mar oo kooxda uu u saftay. 1999-ka ilaa 2002-dii Inter Milan ayuu ku biiray, 64 mar ayuu kooxdaasi uu u ciyaaray, waxaana uu dhaliyey sideed gool. 2002-dii ilaa 2012-kii, waa muddo 10 sano ah, kooxda AC Milan ayuu u ciyaarayey, 300 oo kulan ayuu xirtay maaliyadda kooxda AC Milan, 47 goolna waa u dhaliyey kooxdaasi reer Talyaani. 2012-kii ilaa iyo 2014-kii kooxda Botafogo ayuu u ciyaarayey, 72 kulan ayuu markaasi kooxdaasi u saftay reer Bortuqiis, 23 goolna waa uu dhaliyey. Guud ahaan markaynu fiirino Seedorf waxa uu saftay 654 kulan, waxaana u dhaliyey 107 gool. Waa heerka kooxaha. Qarankiisana waxa uu ciyaarayay ilaa iyo 1994-tii ilaa 2008-dii, 87 mar ayuu saftay, waxaana uu dhaliyey 11 gool. Ciyaaryahan Seedorf waxa uu ku dhashay magaalada Paramaribo ee Jamhuuriyadda Suriname, oo ah jasiirad dhacda badda Atlantica, islamarkaasna ka tirsan Koonfurta America. Horey waxa uu guumaysan jiray waddanka Holland, laakiin 1975-tii 25-kii bishii November ayay xorriyadda ka qaadatay waddanka Holland. Isagoo 2 sano jir ah ayaa waalidkiisa ay usoo guureen waddanka Holland, waxaana dhalay nin la oran jiray Johan Seedorf, oo isaga laftigiisa ciyaartoy ahaa, sidoo kalena ciyaartoyda kala iibiya. Waxaa kaloo la dhashay isaga ciyaartoy la yidhaahdo Cedric Seedorf iyo Jorgen Seedorf. Seedorf waxa uu ka mid ahaa ciyaartoydii kasoo aflaxday akademiyadii kubadda cagta ee uu aasaasay Johan Cruyff, halyeygii hore ee reer Holland iyo kooxda Barcelona. Ciyaaryahan Seedorf waxa uu sheegayaa inuu ku faraxsan yahay inuu qaatay diinta Islaamka, waxaana markaasi uu sheegay inuu dareemayo farxad iyo niyad wanaag, isla markaasna qalbigiisa uu noqday qalbi degan oo xasiloon. Waxaana leenahay ciyaartoygaasi hambalyo, qofkii Ilaahay soo hanuuniyo ayaa hanuunsan. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayna barnaamijkii. Fadlan barnaamijka si dad badan u gaaro, like iyo share inoo saara. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.